Weligaa ma maqashay saxaabiga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka qosliyey muddo sanad kaamil ah ama sanad dhammaystiran ah? Dabcan saxaabiga wixii uu sameeyey marka ay soo xasuustaan nabigii saxaabada sal Allahu alayhi wasalam, waxaa la yidhi sanad dhan bay qosli jireen. Haddaba saxaabigan wuxuu ahaa saxaabi ku caanbaxay kaftanka iyo maadayska waqtigii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo isku soo noqda wanaagsan saaxiibkiin macalinkiinni. Saxaabiga Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ka qosliyey muddo sanad kaamil ah ama sanad dhammaystiran ah. Dabcan saxaabiga wixii uu sameeyey marka ay soo xasuustaan nabigii saxaabada sal Allahu alayhi wasalam, waxaa la yidhi sanad dhan bay qosli jireen. Haddaba saxaabigan wuxuu ahaa saxaabi ku caanbaxay kaftanka iyo maadayska waqtigii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam noolaa. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam waa u qoray oo moogtahay kama uusan joojin, maadaama kaftankiisu dee uusan sharciga Ilaahay ka hor imanayn. Saxaabigan marka qisooyin badan oo aad iyo aad kaaga qoslin doona, kaaga farxin doona, sida Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu u farxay. Dabcan wuxuu ahaa saxaabi Nabiga farax gelin jiray oo moogtahay ka qoslin jiray buu ahaa. Marka qisooyin badan oo aad moogtahay kaaga farxin doona ama kaaga qoslin doona ayuu leeyahay, dhowr ka mid aan kula wadaagi doonaa. Saxaabigan magaciisa radiallahu canhu waxaa la odhan jiray Nucaymaan binu Camar al Ansaariy baa la odhan jiray. Nin reer Ansaareed u ahaa iyo reer Khasraj ah, Nucaymaan baa la odhan jiray. Waxa wuxuu lahaa baa la yidhi laba sifo saxaabigani. Wuxuu khamriga ayuu cabi jiray baa la yidhi. Dhowr jeer inta uu khamri cabo lasoo jeedalo nabiga loo keenay oo xadkii lagu oofiyey ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin moogtahay saxaabada ka mid ah uu lacnaday, uu moogtahay naclad kugu dhacday, moogta wax muusan waantoobin, maalin walba khamrigu cabaya, waa la garaacaya, nabiga loo keenaya. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi baa la yidhi, ha lacdanida ninkan, yaa la lacdanin, maxaa yeele waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa sal alay wasalam jecel. Haddaba saxaabigan qisooyinkiisa cajiibka ah waxaa ka mid ahaa iyo moogtahay kaftanka ahaa dhinacna moogtahay nabiga sal alay slam kaga farxi jiray. Waxaa la yidhi mar kasta oo magaalada uu tego oo markaasi uu soo arko wax wanaagsan, cunno wanaagsan, weliba inta badan waxyaabaha mawsimka soo go'a oo kalka soo go'a, khudaar marka soo go'day, sabiib, malab, subag, waxyaabaha wanaagsan ee waqtiyada cayimanta yimaada, shay wanaagsan marka uu arko, intuu soo iibsho cunnada wanaagsan iyo waxaas moogtahay barfuunka ama cadarka iyo sabiibka ama waxa ama timirta ayuu nabiga u keeni jiray sal alay slam. Deedna wuxuu ku odhan jiraa layidhi, nabiga Ilaahay, waa hadiyad, hadiyadaasan kuu keenay. Nabiga sal alay slam waa u duceeya, waa ku farxaa. Meeshii baa marka lagu cunaa wixii moogta haddii ay cuno ahayd. Deedna in yar marka in muddo marka la fadhiyo ayaa ninkii alaabta uu ka soo iibsaday oo socdaa oo yimaada. Deedna nabiga sal alay slam ku odhan jiray waa nabiga Ilaahay oo alaabtii dee Nucaymaan iga soo qaaday, iga kaa soo iibiyey, lacagteedii sii. Nucaymaan marka meeshan uu fadhiyaayo moogta nabigu markuu saa u eego waa ku qosli jiro. Nucaymaan sidee wuxuu jiraan buu odhan jiray, sababtii alaabta hadiyad ahayd. Deedna wuxuu odhan jiraa, nabiga Ilaahay moogtahay dee waa iska ogtahay inaan faqri ahay oo miskiin ahay, alaabtana waa alaab wanaagsan oo waa kula jeclaaday inaad moogtahay nabiga ku habboontahan isiri waa dhaaf waaye, saasaa moogtahay usoo qaaday. Marka nabiga Ilaahay alaabta moogtahay lacagteeda iska bixi. Nabiga sal alay slam waa ku qosli jiray, waa ku farxi jiray. Kadibna markaasi saasoo alaabta lacagteeda u bixin jiray, cunnada iyo waxa uu soo iibiyey. Ducadana dib moogta uu ka heli jiray. Qisada labaad ee cajiibka oo moogta inta badan lasoo wariyay waxay ahayd baa layidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abubakar Sadiiq radiallahu canhu ayaa safar ganacsiba u baxay. Marka waxaa raacay ninkan loo yaqaano Nucaymaan iyo nin la odhan jiray markaasi Suwaybid ibn Xarmal oo isna saxaabi ahaa. Deedna ninkaasi Suwaybidka ee saxaabiga kale ayaa waxaa mas-uul looga dhigay cunnada iyo moogta wixii raashinka bixintiisa, karintiisa iyo qaybintiisa, tawsiic iyo waxaas. Ninkan marka Nucaymaana xoogay intuu soo gaajooday oo baahi soo qabatay buu yimid oo wuxuu ku yidhi, niyow, xoogay cunadeydii intaydii dee isii aan iska sii cuna, gaaja hayse. Deedna wuxuu ku yidhi, niyow, kuma siin karo, dee Abubakarna waa maqan yahay amiirkii, waqtigii cunadana lama gaarin, waa kaas. Waa ku adkeeyey adigu moogta ninkii waa ku adkeeyey. Deedna waxaan aqoon wuxuu yidhi, haddaanan kaa cadhaysiinin way noo tahay buu yidhi. Intuu halkaa ka baxay baa la yidhi niman moogtahay carab oo acraab oo reebaadiye oo geel soo wada uu ka hortagay ayaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, niyow, addoon baan haystaa wanaagsan oo yacni karti badan oo afmiishaar oo aad iyo aad moogta wanaagsan oo reer Madiina ah, haddii addoonkaa ma iga iibsanaysaan buu yidhi. Waxay ku yidhahdeen haa. Deedna way gorgortameen oo 10 geela ayay moogtahay ku heshiiyeen. Goorti marka heshiisku dhammaaday uu ku yidhi, dhegeysta nima yahow, addoonkaygaas waa addoon aad u afmiishaar, meesha markaan tagno wuxuu idin odhan doonaa addoon ma ninkan waa kaftamaya, waa kana moogta waa ila ciyaaraya saasoo haddii haddaba had moogtahay addoonka iga bayca haddaad iga baxaysan iyo heshiiska ilma adeeryaalo, haddaba geelina qaata, ninkaasi iga fidnayna, adiga iska daa bay ku yidhahdeen, anagana tus. Ninkii baa loo soo tagay, saxaabigii buu meesha fadhiya. Deedna intay cimaamad qaadeen bay isku laabeen oo awrka ay saareen ama dee moogtahay qoorta ay kaga xidheen bay shiiteen sida addoonta loo kaxayn jiray. Ninkii marka cunadiisii buu iska cunaa. Abubakar baa goor dambe yimid oo goortaasa la ogaaday inuu saxaabigii dhanaa inuu ninkani gatay 10 neef oo geelo meeshii joogo. Waa uu sheegay Abubakar baa radiallahu canhu. Marka nimankii ka daba tagay geelii ugu celiyay ninkii kasoo reebay. Goortii marka nabiga sal alay slam loo sheegay oo sheekadii looga sheekeeyey, waxaa la yidhi sanad dhan bay qosli jireen markay xasuustaan qisadii moogta Suwaybid iyo moogta ninkaasi Nucaymaanka kala dhex martay. Waa kale waxaa la yidhi markaasi nin la odhan jiray markaasi nin reebaadiye ah ayaa waa markaasi isna nabiga sal alay slam saasoo kale ugu yimiday acraabtii reebaadiyaha moogta diinta dee markaan ku. Deedna ninkan rati wuxuu wataa aad u shiliisho moogta masaajidka hortiisa intuu ku xidhay ayuu masaajidka usii dhaafo xagga masaajidka oo nabigu u galay sal alay slam. Cabaar buu ninkii marka nabiga la fadhiyey. Goortii marka iyagoo markaasi meesha fadhiya saxaabo uu ka mid yahay Xamse radiallahu canhu dhammaantoodba ayaa waxay yidhahdeen, niyow Nucaymaanow, In muddo ah hilib baan u hilownay, hashaasi ninkaasi watana waa hal aad u shilish. Haddii marka nin aan noo qali lahayd ka warano. Wuxuu yidhi, niyo niman yahow, dee haddii Nabiga sal lla slam hawsha igu ogaado, moogta waa igu xanaaqiya, iga daayo, moogta waa sheegaysaan meel lagu sheegi mayaa la yidhi. Adigu waxa lagu qanciyey inuu hashii qalo. Ninkii waa qaaday hashii, wuu soo qalay, raggii moogta waa loo jarjaray, waaba la kariyey. Qaarna waxay dhahdaan hashii moogta markaa la qalay ninkii ugu soo baxay. Almuhiim, si walba ha noqotee, ninkii hashii waa u qalay nimankii. Deedna ninkii caraabigii baa goortii soo baxay markuu hawshiisii soo dhamaystay, mise hashiisii ma joogto, waa horaa moogtahay hadduu Ilaahay ku roya la qashay. Goortaasuu ninkii reebaadiyihii qayliyay, yaa waa cuqraa, yaa Maxamed, waa cuqraa, Nabi Maxamed oo hashaydii waa la qashay. Nabiga sal alay slam goortuu soo baxuu weydiiyo, yaa sidan sameeyey? Waxa lagu yidhi Nucaymaan baa sameeyey. Meeyo u carray yidhahdeen oo moogtahay waa isla markiiba meesha uu ka carray. Deedna wuxuu galay baa la yidhi guri markaasi gabadh Nabiga sal alay slam in adeertii ahayd oo Dubaaca bintu Zubayr ibn Cabdilmudalib la odhan jiray ayuu moogtahay guriga galo, meel buu ku dhuntay, guri intuu ayuu timir iyo alaabnaysa saaray, xooga ciid iyo waxna moogtahay dee adu nin isqarinay waa taqaanaa. Nabiga sal alay slam meeshii ugu yimid oo kasoo saaray ciidii, moogtahay wejigiisa madaxiisa ka tirtiray. Deedna wuxuu ku yidhi, maxaa kugu kalifay inaad sidaan samayso, Nucaymaano? Wuxuu yidhi, Nabiga Ilaahay oo nimankan kaa soo tusay meesha aan ku dhuntay, ii kaa soo sheegay, ayaga ayaa amray buu yidhi inaan saas sameeyo, Xamsiyi ay ku jiraan iyo asxaabadii. Goortaasuu Nabiga sal alay slam qoslay. Ninkii hashiisii waa loo guday. Nimankii saxaabadiina dee neefkii geel ahaa, dee dabcan waa niman iska moogta waqti aan badan hilib cunin, hashiisii bay ku cuneen. Qisada kale oo iyadna cajiibka ahayd waxay ahayd baa la yidhi saxaabi Markhamata bintu Noof la odhan jirayo, aad u da'weynayo, la yidhi 90 sanana islaamka kahor buu noolaa, 90 sanana islaamka kadib buu noolaa, nin aad moogta Ilaahay cumri dheer u siiyey ahaa. Ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha kamid isagoo nin weyn oo waayeel ah oo xoogay moogta indhihii hay daciifeen oo masaajidka Nabiga sal alay slam ku tukanaya kaadi qabatay. Deedna moogtahay waa nimankii moogta war halla banaanka la saar kaadi, aduu dee moogta in la caawiyo dabca dalbaday. Ninka Nucaymaan baa marka intuu soo kacay buu gacanta qabtay wadaadkii saxaabigii, kadibna intuu saa usoo warwareejiyo masaajidka meel kamid ah moogtay ku qabo ku yidhi halkaas. Dabcan marka masaajidka Nabiga sal alay slam dee dhul buu iska ahaa, ciid la nadiifiyey oo la goglay oo la jilciyey oo la diyaariyey buu ahaa. Ee gogolahan hadda moogta iyo cagdhigan iyo waxan ma jiri jirin. Ninkii marka saxaabigii wuxuu sii waa banaankii baa lagu soo saara, hadduu Ilaahay ku rabay waa ka meeshii buu dharkii moogtahay fiid fiid, isagoo marka qiyaasi malaha dee aan hawshiisii dhamaysan oo dee ku dhow ayaa lagu qayliyey, mise dee aduu xoogay moog aduu ninkii baa lagu qayliyey oo moogta waxa lagu war waa masaajidkii, waa masaajidkii. Wartaasuu yidhi ninka saan ii gala waa iyo waxa lagu yidhi waa Nucaymaan. Wadaadkii marka uu xanaaqo wuxuu yidhi, haddaanan u shaahan haysto Nucaymaan markaan qabto madaxa kaga garaacin. Isagoo marka sidii ugu cadhaysan ayaa waxaa la yidhi waa dambe waqtigii Cusmaan ibn Cafaan radiallahu canhu khaliifka ahaa ayaa maalin maalmaha kamid ah Cusmaan oo moogtahay masaajidka ku tukanaya. Cusmaan ibn Cafaanna dadka moogtahay salaada markay galaan dee wuxuu ahaa aadka ugu khushuuco haddii Ilaahay ku royo. Ayaa wuxuu ninkii Nucaymaan ahaa arkay Markhamo oo moogtay meel u dhow Cusmaan jooga. Dee kadibna intuu soo dhawaado moogtahay cod yaroo gaaban ku yidhi baa la yidhi, ma doonaysaa ninkii Nucaymaan ahaa inaan ku tusiyo, adigii u cadhaysnaaye? Haye tusi buu intuu gacanta soo qabtay ayuu Cusmaan ibn Cafaan radiallahu canhu tukanaya ayuu dulkeenaa la yidhi. Markaase wuxuu yidhi saas. Odaygii marka yani codkiina waa u bedeshay moogta. Odaygii marka waa ka Cusmaan qaartii ama ushii la koray ee dee ku dhuftay. Goortaasaa la qayliyo, war amiirkii mu'miniinta, khaliifkii baad moogtay, war sidee wax wadaa Markhamow? Odaygii waa yaaba, wuxuu yidhi, war inkaar qabaha hawshan gelay muxuu ahaa? Waxa lagu yidhi waa Nucaymaan laftirkiisii. Goortaasuu gacanta taagu yidhi, war Nucaymaan oo waa ku daaya inaad iska keydaa faraha. Qaarna waa habaare bay dhahaa kolba adu nin moogtay noocaas oo kale ahaa. Saxaabigan marka waxaa la yidhi waa waayada kamid ah ayaa niman saxaaba ay Nabiga sal alay slam kaga soo dacwoodeen. Nabiga Ilaahay oo annagoo moogtahay iswacdinayno oo iimaankayaga oo gedigaygaba aakhiro joogno ayuu noo imanayaa bay dhahdeen, Nucaymaan uu noo imanaya. Kadibna wixiiba intan ilownaa moogtahay qosol iyo farxad iyo moogtahay kafta meeshaas. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi baa la yidhi, nin ninka iska daaya, isagoo jannada galaya, isagoo qoslaya ayuu moogtahay jannada galaya. Hadal macnihiisu sidaas ahaa. Marka kaftankiisu kaftan dee moogtahay sharciga Ilaahay ka hor imanaya ma uusan ahayn. Wuxuu ka qayb galay baa la yidhi ninkan waa hore marka hore islaamo dadkii ugu horreeyay dee Madiina islaami buu ahaa. Wuxuu ka qayb qaatay baa la yidhi baycadii baycatul caqaba athaaniya oo 70 iyo dhowrka qof ay galeen ayuu ku jiray. Qasawaadkii Nabiga sal alay slam min Badar ilaa intuu noolaa midna kama uusan maqnin. Wuxuu ahaa saxaabi moogtahay markaasi dadka moogtahay jihaadka u joogay, marka waxbaa jira la yidhaha jihaad, markaaba hore seeftooda la socaro safka hore ka gala ayuu ahaa. Qisooyin markaasi aad iyo aad moogtahay cajiib ayuu ahaa. Nabiga sal alay slam goorta uu arkana aad buu ugu farxi jiray oo ku qosli jiray. Marka Nabiga sal alay slam aynu ku salina maalinka Jimcaha waxa ugu wanaagsan oo la qabto dee waa saliga Nabiga. Intaas waxaan u malaynaya waynu noqonaa saxaabada Nabigana dhammaantood sal alay wasalam waanu jecelnahay. Ilaahay jacaylkooga dartiis ha inoola soo xashriyo. Muuqaalka ku xigeen doona ku kulmi doono, isma dhaafno. Muuqaalka noo sii fogeeya, xaqiisa yar siiya, commentigu qurxiya. Asalaamu calaykum.